بسم الله الرحمن الرحيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Barnaamijkan.
أعوذ بالله من الشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بفضل الله تبارك وتعالى وبرنامج كيني لباد وصنتكي لباد ونصي ودونا هدي لهيدمو قصصك كجرة كتابك إلهي سبحانه وتعالى، sidii aynu ramadaantii horeyna dhaaftay aynu ugu talagalnay inaynu aayaadka kitaabka Ilaahay ku jira ee ka hadlaya sheekooyinka iyo qisaska iyo cibradaha iyo xikamka ku jira inaynu inaguna nolol maalmeedkeena iyo nolosheenna uga faa'iidaysano ugana cibro qaadanno. Waxaynu soo gaadhnay sheekadii Nebiyullaahi Saalax iyo qowmkiisii. Ilaahay muxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala? Qowm Nebiyullaahi Saalax waxaa loo diray tolkii iyo reerkii oo reer Thamuud la oran jiray. Carab bay ahaayeen, waxay deganayeen meesha la yidhahdo Alxijir. Waxay u dhaxaysaa Alxijrigu maanta Xijaaz, dhulka Xijaaz la yidhaa iyo dhulka Shaam la yidhaa, dhul u dhexeeya halka ayay deganaan jireen. Sanamiyay caabudi jireen. Ilaahay bay ku gaaloobeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay la dagaalameen. Sidii sunnadii kownka Ilaahay soo jiritaanka ahaydee marka ay ummadi gaalowdo ee diinta Ilaahay ka baxdo ee Ilaahay ay diidaan ambiyo iyo nebiyo loogu soo diri jiray, ayaa reer Thamuudna Ilaahay ugu soo diray walaalkood oo xagga nasabka ay walaal ka ahaayeen oonay xagga diinta walaal ka ahayn, ayuu Ilaahay Nebiyullaahi Saalax u soo diray. Qur-aanku Ilaahay inooga sheekay subxaanahu wa tacaala. Bal waxaynu xalqadan maanta ku dul istaagi doonaa maxuu Nebiyullaahi Saalax muxuu waday, risaaladdu xambaarsanaa maxay ahayd, muxuu ummadda u sheegay, sideebuu ugu sheegay, maxay ugu jawaabeen, muxuu isagu ugu celiyey, sideebuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga aargoostay reer Thamuud, maxay ku dambeysay ciribtoodii. Intaasaynu darsigan maanta ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Risaaladii iyo baaqii Nabiyullaahi Saalax uu tolkii reer Thamuud Ilaahay ugu diray waxay ahayd baaqii uu nebi walba u waday, ilaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam aynu ka soo bilownay ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa maxay baaqaasi? Dhegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wailaa Thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Thamuud waxaan u diray walaalkood Saalax ah, wuxuu ku yidhi: yaa qowm, tolkayow, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda keligii, maa lakum min ilaahin gayruh, Nebi Ilaahay subxaanahu watacaala gayrkii oo ilaah aad ka dhigataan ma lihidine caabuda. Baaqaasi wuu inagu soo noqnoqday, waanu inala socon doonaa. Waa aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegayey: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta rasuul baan u diray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu nebigaasi waday?
An icbudu Allaha, Ilaahay u hoggaansama, Ilaahay caabuda, midnimadiisa qira, awaamirtiisa raaca, sharcigiisa ku dhaqma, hawadiina iska daaya, shaytaan ha raacina, idinku ha curinina qaabkaad u noolaanasaan iyo sida aad manhaj iyo shareecad u lahaan ha curinina. Ee walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad walba waxaan u diray rasuula, rasuul baan u diray. Muxuu qabanayaa rasuulkaas? An icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Baaqa ambiyada Ilaahay sooyaalka taariikhyadoo dhan ay wadeen waa labadaa qodob: ucbudu Allaha, Ilaahay keligii caabuda. Maxaa ka dhalanaya? Ijtanibu taaquut, shaytaan ka fogaada. Labadaasaa wada socda. Cibaadatullah, cibaadatu shaytaan meel kuma kulmaan. Mar qofku hadduu qaato qodobka koowaad oo addoon Ilaahay haddii uu noqdo, naftiisuu horta ka xoroobaa, naftiisuu ka xoroobaa, hawadiisuu ka xoroobaa, shaydaankiisuu ka xoroobaa, dhaqanka iyo taqaaliidka soo jiritaankee bulshadiisu ay ku soo noolaydee diinta lidka ku ah ayuu ka xoroobaa, wax allaala wixii dabraya Ilaah u diidayuu ka xoroobaa. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiin, ay xaala kownihim munfakiina. Alinfikaak waxa weeye dabarkuu jartaa qofka mu'minkiihi, dabarka ayuu jartaa. Ilaah waxaan ahayn addoon uma noqdo, xisbi addoon uma noqdo, jamaaco addoon uma noqdo, qabiil addoon uma noqdo, cid gaara addoon uma noqdo, calooshiisa addoon uma noqdo, ibtiisa addoon uma noqdo, ubadkiisa addoon uma noqdo. Yakuu yacbud Allaha tabaaraka wa tacaala. Tajarudka iyo iimaanka dhabta ee uu rabo Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu gaadhsiiyaana waa inuu ka xoreeyaa. Maantana waxaynu ku noolnahay zaman aad loogu celceliyo kelmadda alxuriya, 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 freedom, freedom. Cid walba, dumarkii xorriyad bay doonayaan, dhallinyadii xorriyaday doonayaan, wadannadii hana la xoreeyay leeyihin. Xorriya la wada raadinaya qof walba. Xorriyadda meesha ugu sarraysa waxa weeye wax walba inaad xor ka noqotid Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haadihi gaayat alxuriya, meesha ugu sarraysa xorriyad la gaadhaa waa inaanad foodaada Ilaah cid aan ahayn aanad u sujuudin, Ilaahay keyrkii aanad u habranin subxaanahu wa taala. Idan Nabiyullaahi Saalax tolkii wuxuu la tegey: wailaa Thamuuda akhaahum Saalax qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Markaasuu usii sheego, wuxuu yidhi weliba inaan nebi Ilaahay ahay oo Ilaahay ii kiin soo dirayna calaamad iyo aayad iyo mucjizaan wataa. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum haadihi naaqatu llaahi lakum aaya. Iyagaa weydiistay oo yidhi nebi inaad tahay maxaanu ku ogaanaa? Wuxuu yidhi qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, Rabbigiin waxaa idinka timid xaggiisa oo idinka yimid aaya, mucjiza idinka timid. Waa maxay mucjizadaasi? Haadihi naaqatullaahi, wataa hashii Ilaahay, lakum aaya, idinka aayad bay idin tahay, calaamad bay idin tahay oo idinkaa dalbaday, Ilaahayna waa idinka aqbalay. Maxaad samaysaan haddaba? Fadaruuha, daaya, ta'kul fii ardi illaahi, ilee waa naaqatullaahi, hasha Ilaahay daaya, dhulka Ilaahay ha daaqdee. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina, bisuu, xumaha u geysanina. Haddaad xumo u geysataan ood dhib u geysataan ood isku daydaan inaad hasha Ilaahay ee dhulka Ilaahay daaqasa eed idinku ka dalbateen aayadda Ilaahay, Ilaahayna idiin soo saaray, haddaad dhib u geysataan, faya'khudakum cadaabun aliim, waxaa sababteeda ku mutaysan doontaan cadaab xanuun badan inuu Ilaahay idin taabsiiyo haddaad naaqatullaahi ee ardullaahi daaqaysa aad dhib u geysataan. Halkaa markii aayaddii Nebiyullaahi Saalax uu tolkii u sheegay reer Thamuud, ayaa welibana asaaliibta dacwadda uu ugu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa inuu xasuusiyo galladihii Ilaahay ku mutaystay bal ummaddan. Wuxuu ku yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin wabawa'akum fi alardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuuraa watanxituuna aljibaala buyuuta fadkuruu aalaa'a Allahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Oo waxyaabaha dadka loo sheego marka dacwadda Ilaahay subxana wa taala la xasuusinaya waxaa ka mid ah in qofka la yidhaahdo: Ilaahay miyaanu ku abuurin? Ilaahay miyaanu ku arsaaqin? Ilaahay miyaanu caafimaad ku siin?
Ilaahay subxaanahu watacaala miyaanu hawada aad ku tanafusaysa miyaanay min Allaahi ahayn subxaanahu wataala? Caafimaadkan miyaanu min Allaahi? Ubadkan miyaanu min Allaahi ahayn? Nabadgelyadana miyaanay min Allaahi ahayn? Dhadhansiga aad dhadhansanaysaa miyaanay nicmad Ilaah? Aragga aad arkaysaa miyaanu min Allaahi ahayn? Maqalkaad maqlaysaa miyaanu min Allaahi ahayn? Cuntada aad dheefshiidaysaa miyaanu min Allaahi ahayn? Hurdada aad seexanaysaa miyaanay min Allaahi ahayn? Iftiinkaasi miyaanu min Allaahi ahayn? Habeenkii xasiloonidu miyaanu min Allaahi ahayn? Haadihi nicam Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Qofka mu'minka ah marka la rabo raxmaanka in la targhiibiyo, la jeclaysiiyo, nicamka ayaa loo sheegaa. Waa wasiila, waa usluub, waa qaab dacwada loo faafiya qaab ka mid ah. Tiibuu Nabiyullaahi Saalax u raacay. Wuxuu yidhi: wadkuruu, xusa, id jacalakum, markuu idinka yeelay Ilaahay, khulafaa'a, kuwa dhaxla, min bacdi Caadin. Nebiyullaahi Huudoo idinka horreeyey oo reer Caad loo diray, miyaydaan dhulkoodii idinku dhaxlin? Wabawa'akum fi lardi, Ilaahay dhulka miyaanu idiin tamkiinin? Dhulkoo dhan Ilaahay miyaanu idinka idiin tamkiinin? Dhulkiibaa laba loo kala qaaday. Tattakhiduuna min suhuulihaa qusuura, dhulka siman miyaydaan guryo waaweyn ka dhisanin? Watanxituuna aljibaala buyuuta, buurahana miyaydaan ka xardhin guryo aad degtaan? Intaasoo dhan Ilaahay soo galladii Ilaahay ma aha? Mana Ilaaha ku gaalowdaanba? Ilaaha nicmadaha idin siiyey ma Ilaah lagu gaaloobaa oo sharcigiisa la diido oo xumo loo gacan haago oo akhlaaq xumo la faafiyo oo diin lala dagaalamo oo dacwadda la aaso oo nebiyada la diido oo aayaadka Ilaahay laga hor yimaado? Galladaasi miyay mutaysataa? Waa maya. Ilaahay aayaddii muxuu ku khatimay haddaba? Fadkuruu aalaa'a Allaahi. War haddaba waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay xustaane, fadkuruu, xasuusta oo xusa nicamku Ilaahay korkiin dhigay xusa. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, ka daaya dhulkan aad fasahaadinaysaan. Ilaan gaalnimadu waa fasahaad, faasiqnimadu waa fasahaad, cisyaanku waa fasahaad, diinla dagaalanku waa fasahaad, qaawanaanta oo la faafiyaa waa fasahaad, riba cunaha oo waa fasahaad, zakada oo la diida waa fasahaad, dadka oo la walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Intaasuu Nabiyullaahi Saalax tolkii ku yidhi. Way diideen. Shubhadda ugu weyn ama waxa iyagu shubhad ay ka dhigteen, maxay u diideen nebiga wanaagga ugu yeedh? Lanna asalka waxa weeye qofka wanaag kuugu yeedha ee kuugu yeedha wax dantaada if iyo aakhira ay ku jirto, asal waxa ah inaad aqbashay. Adoo buka haddaad dhakhtar u tagtid oo dhakhtarku ku baadho oo uu ku sawiro oo dhiiggaagii shiilo oo dawo uu kuu soo qoro, asal waxa ah inaad dawada qaadatid, lanna dantaadii baa ku jirta. Nebiyullaahi Saalax reer Thamuud dantoodii if iyo aakhiru uu ku sheegay, maxay ku diideen? Qur-aanku markaa shubhadday ku diideen iyo waxa ay cuskadeen ayuu Ilaahay inoo sheegay si aynu u fasiran karno maxaa wanaagga intaa leeg loo diidaya. Lan caqliga ku weydiinaya maxaa loo diidaya. Ilahay subxana wuxuu yidhi: kadabat Thamuudu binnudur. Reer Thamuud way beeneeyeen digayaashii loo diray, nebigii waa beeneeyeen. Faqaaluu, waxay shubhadda dhegeyso, waxay idhaahdeen: abasharan mina waaxidan natabicuhu, ma nebi naga mida, basharan qof naga mida oo keliya ayaanu raacnaa? Innaa idan la fii dalaalin wa sucur, baadi baabanu ku sugannahaye. A ulqiya adikru calayhi min baynina, ma isagaa annaga nalaga dhex doortay? Bal huwa kadaabun ashir, waa beenaalo cad. Maxay leeyihiin? Maxaa annaga naloo dooran waaye? Xasuuso sheekadii aynu ka sheekaynay, Ibliis Nebi Aadan muxuu ku diidey? Maxaa isaga looga dhigay khaliifa, aniga la iiga dhigi waaye? Tii baa welina daba socotaa. A ulqiya dikru, xuska ma korkiibaa la dhigay, min baynina, oo annagaa nalaga dhex doortay miyaa? Hadday saa tahay qaadan mayno. Bal huwa kadaabun ashir, waa beenaale. Ilaah baa u jawaabo yidhi: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan yowma alqiyaama, man ilkadaabu alashir, yaa beenaale cad ah way qaadan doonaan. Qowmu Saalax maxay ku jawaabeen? Qaaluu inamaa anta min almusaxariin, waa lagu sixrayba, maba miyir qabtidba, saaxir baa tahay. Maa anta ilaa basharan miluna, maa anta ilaa basharun miluna, bashar nala mida oo keliya tahay. Ehee, fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin, aayad cad haddaad run sheegaysid noola kaalay. Waa kii Ilaahay yidhi: qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, haadihi naaqatu llaahi lakum aaya. Markay Nebiyullaahi Saalax iyo tolkii isku afbeeleen, ay diideene wax walba ay sameeyeen, hashii Ilaahay uu yidhi ha taabaninana ay dileen, facaqaruuha, ay qowracaynay dileen, Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay noqotay, waana qaacidadaynu soo wadnay, diinta marka laga baxo ee la gaaloobo ee Ilaahay lala dagaalamo, digaa lasoo diraa, ambiyaa lasoo diraa, kutubbaa lasoo dhaadhiciyaa, waa lala doodaa, xaqaa loo sheegaa, mucjizaad baa la tusaa. Hadday qaataan fa nicma, hadday diidaanna fa akhadathum rajfatu, dhulku Ilaahay la gariiriyey, zilzaal baa ku dhacay. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, guryahoodiiba jilba jilba ugu hoobteen. Fatawallaa canhum, waa ka jeestay Nebiyullaahi Saalax. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum risaalata Rabbii, aniga xilka isaarnaa waxaa keliyuu ahaa uun risaaladii iyo baaqii Ilaahay inaan idiin sheego. Laba, xilka kale isaarnaana wanasaxtu lakum, inaan idiin naseexeeyo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay aanan waxba idinka qarin, waxnana ku darin, dangaarana aan ku lahayn inaan idiin sheego. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Laakiin wuxuu ku yidhi dadka wanaagga idiin sheegaya ee xumaha idinka reebaya, wanaagga idin faraya, ma jeclidin, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka qaadanayna, ku khatimaynaa sheekada Nebiyullaahi Saalax iyo qowmkii Thamuud. Dadka ugu badanee ambiyada Ilaahay cabra taariikh raacaa waa masaakiinta, waa masaakiinta, waa fuqarada, waa kuwa aan waxba haysanin. Dadka maa xoolaha leh ee mansabka leh ee magaca leh, dadkaasi badanaa diimaha Ilaahay taariikhdu waxay u badan tahay inay la dagaalamaan, sababtoo ah dantoodii iyo maslaxadoodii ayay ka hor imanaysaa. Qaala almala'u aladiina istakbaruu, qolooyinkii kibray ee min qowmihi, qowmkii Nebiyullaahi Saalax ee reer Thamuud ahaa. Almala buu Ilaahay isticmaalay, waxa weeyaan waa qolooyinkii madaxweynta ahaa ee talada hayey ee maalqabeenka ahaa ee hoggaanka ummadda ahaa. Qaala almala'u, mala'aasi waxay yidhaahdeen, aladiina istakbaruu, waa kuwii isla weynaadeen, min qowmihi, Nebiyullaahi Saalax qowmkii ah, liladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday ee la addoonsaday bay ku yidhaahdeen, liman aamana minhum, kuwii iyaga masaakiinta rumeeyey, ataclamuuna ana Saalax mursalun min rabbi, Saalax inuu xagga Ilaahay in laga soo diraad aaminsan tihiin miya? Wayba ku jeejeesayaan. Idan inaynu nicmadaha Ilaahay inaan oogno oon ilaalino waa waajib. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la raaco oo lagu dhaqmaano waa waajib. Xumaha in layska daayaana waa waajib. Wax allaala wixii wanaagee dadka wanaagsan ay noogu yeedha inaynu qaadanno, intaana cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay inagu dhicino, waa inagu waajib. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.